Halkani waa masjidka Quba ee ku yaala degmada taariikhiga ee Wadaamago. Masjidkani ayaa waxaa khasaare ballaaran soo gaadhsiiyey roobabkii dabeelaha watay ee dhowaan ka da'ay degmada taariikhiga ee Wadaamago. Qaar ka mid ah culimaadudiinta magaalada Wadaamago iyo imaamka masjidka Quba ayaa ummadda muxsiniinta ah ee kala jooga daafaha dunida ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dib u dhiska masjidka oo duufaanadii ka dhacay degmada Wadamago khasaare soo gaadhsiiyeen.
Waxaan joognaa magaalada Wadaamagoy, masaajidka la yahaa Masjidulquba, oo roobabkii duufaanta lahaa ee ka da-ay berigii dhaweyto ay waxyeeleeyeen oo ay kala degeen jiingadii iyo qorigii iyo markaas saliigii. Waxaanu halkan kusoo baaq uga diraynaa annakoo ah imaamkii masaajidka, mu'aadiniintii, culimmadii deegaanka, dhammaan dadka muxsiniinta ah ee daafaha caalamka jooga inay ka soo qayb qaataan masaajidka dhiskiisa.
Waa imaamkii iyo mu'aadimiintii iyo haddii bedka culimmadii kale ee deegaanka weeye. Waxaanu idin ogeysiinaynaa, sidaa aragtaan masjidkan dhib baa ku dhacday, dhibtaasoo ah duufaantii magaaladan Wadaamago ku habsatay habeeno dhoweed oo dhexdaasa. Sidaas aawadeed dhib weyn ayay u geysatay masaajidkii. Dadka muslimiinta ee halkan naga daawanaya ee jecel inay wax la baxaan oo masaajidada iyo dhulka khayrigaa gashada, waxaanu ogeysiinaynaa masaajidkaa dhibta ka muuqata waa aragtaan. Wax Ilaahay meel wax la gashadana waxa u fiican dee guriga Ilaahay, sidaa wada ogtihiinba. Sidaas aawadeed waxaanu leenahay dadka maqlaya muslimiinta jecel inay wax la baxaanoo masaajidkaa si degdega wax ugu soo dira.
Annagu waxaanu joognaa masjidka Quba. Masjidka makhluuq baa dee ku tukan jiray, magaalada ku tukan jiray, dad baa ku tukan jirtay. Ilaahay amarkii dadkii dee waxba ma ay gaadhin tukanayey, oo dhacdadu iyadoo masaajidka laga rawaxay bay badiba ay dhacday. Masaajidkii wuu dumay, dadkiina meel ay ku tukadaan iminka dee masaajidada kale ee ku tukan jiray iyo dadkii islaamka ahaa ee kale waddana wuu ku yaallaa. Masaajidada kale u dee haddii bay salaad tagaan, waa masaajidkaa dunsan. Waxaanu ka codsanaynaa gudo iyo dibadba dadka islaamka ah ee muxsiniinta ah in masaajidkaa qof waliba wixii uu tari karayo uu taro.
Marka qof kasta oo magaranaysa muslina ama magaranaysaay dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, qof kasta oo muslina oo magaranaysaay daawaday magaranaysa clipka masaajidka magaranaysa daawaday ama warbixinta masaajidka daawaday, waxaanu ka codsanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ma garanaysaa uu masaajidka ma garanaysaa wixii magaranaysaa awooddiisa, karaamkiisa magaranaysa qof kasta uu magaranaysaay u soo diro.
Khayrka Allaha idinku dadaala, usoo dadaala masaajidka ayaanu idin leenahay, usoo dadaala. Qof walibana wuxuu gashado isagaa iskale. Qof kastaa wuxuu gashado, sidaa culamada horeba sheegtay, isagaa iskale. Aakhiriya adduunba waa ku liibaanaysa. Walaalayaal, masaajidkaa loo soo dadaalo.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, degmada taariikhiga Wadaamago.